Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga. Caawa barnaamijka Bandhiga news maaha, mirinaayo maaha, shiirkola maaha, dabka maaha, villada maaha, laakiin war weyn ayaan wadaa. War kastana wuxuu ku qurux badan yahay xilligiisa in laga dhawaajiyo. Dhacdo kastana xilligay taagan tahay ayaa ummadda looga faa'iideeyaa. Intii aad taariikh ahaan kala socotay ayaa lasoo bandhigaa. Caawa history dhalinyaro badan oo beesha Hawiye ka tirsan oo ambaday aan ku soo celin doonaa hayaa. Dee nacasku hadduu ambadana soo celis ma laha, laakiin kuwo caqligoodu laga yaabo inuusan, hadduu xataa fuul yahay, wax badan aan ogeyn, khiyaanooyin badan aan ogeyn, shar badan aan la socon, way soo laabanayaan caawa. Horta waxaa jirto mind game wax la dhaho, ciyaar maskaxeed Hawiye lala ciyaaray 30kii sane ugu dambeysay. 15 sanana waxaa lagula ciyaarayay goobaha jarta lagu ciyaaro iyo suuqyada iyo qurbaha kafeeyada. Waa la qaadsiiyey cudurkaas. 15kii ugu dambeeyana waxaa loo adeegsanaya teknolojiyadda casriga ah. Hadba generationka sida u kala yaryahan loo adeegsadaa ayay maskaxdaasna u qaataan. Ciyaar maskaxeedkaas oo lagu dilay siyaasigeenna, oo lagu dilay ciidankeenna, oo lagu dilay culimadeenna, oo lagu dilay fanaaniinteenna, oo lagu dilay wariyaasheenna, oo lagu dilay gabdhaheenna activityga leh iyo wiilasha ayaa caawa taariikh badan oon ka haayo ayaan rabaa in yar inaan kusoo koobo. Dhagaha isii, Hawiye. Aniga haddaan iskaga bilaabo caawa barnaamijku ka duwan barnaamijyada hore, anigan kula hadlaya nin Hawiye ah oo Mudulood ah oo Abgaal ah oo Wacaysle ah ayaan ahay. Horta barasho wanaagsan. Sababta maxay tahay? Waxaan daawaday maanta, ileen dhacdo kasta xilligeeda laga hadlaayo, waxaan daawaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo waraysi uu siinayey TV-ga iyo idaacadda Dalsan uu wareysanayey. Caawa lama kala qarinayo weriye Awees oo isna nin Murursado ah, nin Hawiyaha oo Murursado ah. Horta weriyaha karbaashkiisa inuu qaldan yahay, dadka maskaxda laga xaday inuu ku jiro, isaga qaybta weriyaasha Hawiyaan uga hadli doonaa. Caawa culimada Hawiyaan ka hadli doonaa, siyaasiga, ciidanka, weriyaasha, fanaaniinta, dhammaan. Laakiin intaanan intaas u gudagelin, Odowaa dad baa ku soo caayay. Aniga lama yaabo, aniga nin xoog ogaala ahay, nin dhacdo badan usoo joogaan ahay, nin waaye arag u ah ayaan ahay. Caqligayga yarkaa wax badan buu itusay shakhsiyaddeeda. Odowaa inuu nin habar, inuu Hawiye yahay oo Habar Gidir yahay oo Saleebaan yahay, cidda horta qalad u fahmaysa haddaba muuqaalkan ha isaga baxdo. Ciddaan la hadlaayo caawa, cidda ambatay oo haaf haddaanan 80% la dhihi karin, cidda haaf ambatay 90% waaye. Ciddaada markaa la hadlaysa waa la canaantaa, wax walbaa la dhahaa hadday warku maqlaayaan. Inta update-ka ah horta soo dhawaada, intaan update-ka ahayna caawa war sii rabaa. Warkan wuxuu noqon doonaa mid dhaxalgal ah, habeenkan wuxuu noqon doonaa habeen weyn. Warkan waxaa rabaa kuwa idaawanaya hadda, kuwa beri idaawan doona, kuwa mustaqbalka idaawan doona, generationka soo socdo. Adduun wax yar baa joogaynaa, kuwa naga dambeeya inaanan maskaxda laga gumaysan oo ay ka xoroobaan dagaal maskaxeedka iyaga lagu qufulay, oo wax badan aan caawa ka sheegi doono. Horta Odowaa waa ka gudbayaaye, ninkii inuu Saleebaan ahaan dowlad ku matalo, ninkii inuu Saleebaan ahaan qarankan ugu taagay ha diidan. Qaranka macirku ka imaada qabiil buu ku dhisan yahay, 4.5 waay. Wasiirada lagu dhisaa, xildhibaanada lagu xulaa, agaasimayaasha lagu dhiibaa, ciidanka lagu qaybiyaa, madaxweynaha ku yimaado. Madaxweynaha hadduu waa Mareexaan, caawa qabiil la qarin maayo. Hadduu Mareexaan yahay, ra'iisul wasaaraha muxuu Mareexaan ugu dhigi waaye? Muxuu Hawiye ula soo doontay? Muxuu Murusade uga dhigay? Muxuu Habargidir u noqotay? Maxay Abgaalka u noqdaan? Maxay Xawaadle u noqdaan? Maxay Murusade u noqdaan? Waay maxay Gaaljecel u noqdaan? Waay qabiil inaan ku dhisannahay? Ciddii ka xishoota Soomaaliya wadada waxaa ka dhacda salaamaha reer waqooyiga, wadada qarkaa ka dhacday. Qofka qabiil iska indhatiro, wallaahi qarku ka dhacay, qarkaad ka dhacday. Waaya Hawiye 30 sano oo lasoo dhaafay waxaa lagu hayay dagaal maskaxeed. Caawa aan raba inaan sheego cajiib ah. Hawiye haddaad tahay adigu, waxaa waajib kuga ah keliya inaad muuqaalkan u geysa Hawiye kale bas. Aniguna waxaan ahay ninkii kuu sheegi lahaa wax badan oo generationka naga yar, wixii 30 sano ka yar ay ku ambadeen. Wax kale kuma amban, ul kuma amban, xabad kuma amban.
Maxay ku ambadeen? Maskaxda oo laga dilay oo qabiilo kale ay maskaxda ka dileen oo aad Facebooka ka arkaysid. Maxaa tusaale usoo qaadan karaa? Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa siyaasigeenna, ciidankeenna, culimadeenna, fanaaniinteenna iyo wariyaasheenna. Horta marka hore aan ku bilaabo, siyaasi Soomaaliyeed oon qabiil ka hadlin ma jiro. Siyaasi Soomaaliyeed oo jufadiisa hoose aan wax u samaynin ma jiro. Siyaasi Soomaaliyeed, ama baarlamaan ha ku jiro ama wasiir ha ahaado, oon reerkiisa mixno wax mataqaanaa jaamacado, waxbarasho, shaqooyin ku geynin ma jiro. Iyadoo taas aan ka duuleyno, haddii siyaasiga Hawiye uu ka hadlo reerka Hawiye la yidhaah, Hawiye saan maahan hadduu dhaho, sida hadda Odowaa, Saadiq John iyo maxaad u difaacaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu haystaa iyagoona kursiga u fadhiyaaye. Horta Odowaaye sidoo kale Odowaaye la mid yihiin, kulli waa victim o maskaxda inay laga gumaystaa la rabaa siyaasiga Hawiye. Laakiin Odowaa waa nin geesiya oon ku aragti ahay oo ka dharagsan ciyaar maskaxeedkan, kana dhegaysan maayo jawaabta uu wiilkii Mursade siiyey. Maantana waan ku faraxsanahay. Maxay dhabaa u xaaraysaa siyaasi kale oo Hawiye ah inaanu la gamban reerka uu ka soo jeedo? Waraa, haddaad reerkaaga la gambatid, yaad beri adi ku aaminaya? Reerkaaga haddaad ka carartid, yaa ku rabo? Intee tegaysaa? Siyaasiyiinteena midka idinkaga sheekeyna marka, fanaaniinta iyo culimada iyo wariyaasha waa dhiman yihiin. Siyaasiyiinteena markay hadlaan waxaa loo bixiyaa qarandumis, waxaa loo bixiyaa qabqable, waxaa loo bixiyaa nin kasoo qaatay laluush, qaatay Imaaraad, kasoo qaatay lacag iyo kasoo qaatay dowlada Carbeed iyo Kenya. Waa wax la abuuray waay, weligeeda socon jirta. Dadkan ma oga generationkayga ina caawa kuwa yar ee CBB nooga jira raba caawa inaan soo bixiya mugta. Idiga muuqaalkan u geeya, anna waa idii hadlayaa. Siyaasigeena intaa soo sheegaa lagu tilmaamaa qarandumis waa hadduusan u nacamlaynin, u gurbaantumin siyaasiga reeraha kale. Hadduu Hawiye iyo qadiyadooda iyo dadka deegaanka iyo maqaamka Muqdisho iyo uu ka hadli maayo, qarandumis waaye. Imaaraadoo lacag ka soo qaatay. Nin kale oo reero kale ah oo siyaasigooda qarandumis laa weligaa maaragtay? Nin kale oo reero kale oo Imaaraadoo lacag ka soo qaatay weligaa maaragtay? Qabqablo waaye weligaa maaragtay? Maya. Siyaasiyiinteen intaasaa lagu caayaa. Maangaabkana la dhashay Hawiyana qaarna waa sheergareeyaan, qaarna sax waa iska dhahaan. Ilaahay doqonta meesha nebiga inuu nool yahay u haystaaba doqonta. Marka ma fahmi karaan dadaa iska iscaynaya, Habargidri, Abgaali, Xawaadii, Mursaday, Gaaljecel. War maya, kuwa naga ambaday qabiil laf gooni ma laha, reer kasto macal shiiqaalay ku jiraan. Siyaasiyiinteena horta saasaa loo bahdilaa. Ciidankeena sidee lagu bahdilaa? Weligaa ciidan gadooday oo ama Baydhabo ka gadooday ama Puntland ka gaboobay ka gadooday ama ka gadooday Jubbaland ama meel kale oo la leeyahay mooryaan waaye, ee mataqaan isbaaray u xiiseen, 91-kii rabaan, 91-kii qabiil aan Soomaaliya dagaal gelin maa jiro. Soomaaliya qabiil aan isdilin maa jiro. 91-ka reer badbaado miyaa jiro? Maya. Reeraan cid dhicin miyaa jirto? Maya. Raalli ahaada haddaan luqad kulul ku hadlay, sababtoo waajib baa iga saaran dadka ka dhashay inaan uga faa'iideeyo khibradda yar aan u leeyahay, anoo ka faa'iideysanayo teknolojiyadda casriga. Ilan haddaan caawa 100,000 ee wax ila fahmaan, annagana caruurteenna mustaqbalka uma naxeena, sababtoo dadkeena hadda maskaxda laga haystaa waxay dhaleen say noqonayaan. Ciidankaaga hadday qori qaataan, dastuur example, kuwa hadda Xamar ka dagaalamayo waxaa loo yaqaanaa 91, 91 u socdaan. Waxaa loo yaqaanaa qarandumis, waxaa loo yaqaanaa mooryaan, waxaa loo yaqaanaa tuug, waxaa loo yaqaanaa dowladiid. Ciidankaaga nooc walba loo caynaa, ama Dhuusamareeb ha joogaan, ama ha joogaan Jowhar ha joogaan, ama Ceeldheer ha joogaan, ama Marka ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, qarandumis waaye. Hadduusan ninka shisheeyaha dhagihiisa ku maqlaynin, waa qarandumis, mooryaan waaye, waa saan, waa saan. Adiga dadkeena kuwa ka tirsanna waa raacaan commentiye ayaga. Xataa qaar anaga naga dhashay oo nagu heeb ah ayaa soo qoraya qarandumis waay. Sababta mataqaanaa? Manceebay kuu qabaana, kaa jecel Hawiye, laakiin dagaal mind gameki ayaa lagu qufulay. Qofka haddii maskaxda laga qabsadana waa u dhammaatay. Yaa soo haray? Culimadeenna hadday hadlaan maxaa leeyahay mataqaanaa? Wahaabiyo waaye, ex Al-Shabaab uu ahaan jiray, inta saan waaye, takfiir waaye, ma yaqaan culimo, wax kama oga, markii oo xaaladan la jooga ma hadlo, xaaladaha kaleu ka hadlaa. Horta dagaalka dhan kasta waxaa moodaa quburo naga horeyso oo qabyaalada nooga horeyso ayaa horta cashare ay soo dhigeen. Waa maahane wax dhalinyaro lagu soo daayey oo Facebook wax ka weyn waaye.
Dhalinyaradaas soo afuufaysa ciidamadeenna iyo mataqaanaa siyaasiyiinteenna iyo wax ka sheegayso, waa xanta guryahooday kala imaadeen. Xanta guryahooda looga sheekaysto ayuu cunugan kugu soo qoraa. Sidaan culimada haddaan lagu dhaafay, maxaa lagu daynaa? Yaa soo haray? Fanaaniinteenna. Fanaaniinta Hawiye waxay gumeysi ugu jiraan fanaaniinta kale, waxay gumeysi ugu jiraan dadka kale ee kasoo jeeda qabiil aan Hawiye ahayn. Waay aan saas kuu dhahay? Hadduu nin fanaana soo qoro saan iyo saan qalad waay, example aan usoo qaato Farmaajo, saan iyo saan qaladuu samey, waa lagu soo dudaa commentiga: "Oh, fanaana ahaa jirtay, qabiilaa aaday, fanaana qaranaa tahay, ha arrimaha siyaasadda ha dhex gelin." Bababababa, waa la handadaa, waa la handadaa, handadaad, handadaad, anaa ha dhex gelin, bababababa, lalisuqaataa noqotay, qarannimada ka tagtay, hadda heesada u dhacayaan, hadda dib u dhacay, hadda asaan yeelay, babababa. Handadaada ku socota Hawiye, Hawiye handadaada ku socota, ma fahmi karaan. Maxaan caawa aniga update u sheegin laha arrintan? Odowaaya igu dheliyey waraysigiisa maanta, waana ii qorneedoo wallaahiya 4 sano ayaan baaritaan wada aniga. Fanaankii marka uu xishoonaa, luuqa loo soo galaa, kuwo isaga saaxiibadiisa oo fanaaniin ah oo saaxiibadiisa ayaa inta soo wacanay, waxay leeyihin: "War nin fanaan qaranaan ku maray jirnay, war saanaan ku maray jirnay." Hadda fiiri, example waxaan usoo qaadana kuwii aawa qayladhaan ahaa, Xasan Sheekh intay caan jireen maaragteen? Xasan Sheekh intay caan jireen maaragteen? Nin Hawiyaa in maskaxda lagaa gumaysto, nin Hawiyaa intuu bax dhihi kara ma jiro. Ka war waryaa, Xasan Sheekh maxaa ka caynaysiin? Hadda say u socdeen Farmaajo ma aragteen? Ninka ma aragteen? War ma aragteen Hawiye nimankaas? Horta nin saaxiiba nahay hadda, ani waxba ma dhahaaye, oo walaalkeeya oo marna aan xidid nahay, Axmed Rasta, fanaan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo la waaye. Laakiin hadda Farmaajo suu u imaaday, boosti aan Farmaajo ahayn kama hadlo weligiisna, Xasan Sheekh kama hadlin. Xumaan kuuma dhahayo Axmed Rastow, laakiin example aan kuu soo qaadana. Anigu waa kaa warhayaa, wax kale nagama dhexeeya, laakiin dadka in example sida saynis camal lagugu soo qaato adaa gashay. Farmaajo si indha la'aan u taageertaa. Hadda waa indha la'aan. Shalana Xasan Sheekh weligaa iyo Sheekh Shariif sooma qorin, cid kugu handadaysana ma jirto. Nimankii qayladhaan ahna waa sidoo kale, cid dacwo u qabta ma jirto. Caawa runtaa la sheegaa. Aniga Hawiyahaas, Hawiyaha 7da milyana, sida Galaal uu sheegay, 3 milyan xataa muuqaalkan iga gaarsiiyey. Haddayba intifaac uu u leeyahay, hadday kusoo hanuunayaan, waa ambadii, waa ambadeene. Ha caayina, waa ambadeen. Wallaahi dadkan aa ujeedin waa ambadeen. Ha caayin, ha aflagaadeen hooyadiis, ha caayin waalid, ha caayin. Inaan aqli kusoo ceshanaa la rabaa, wax badan meel ka tusno. Fanaaniinta saasaa loo dilay. Wariyaashiyaa kuu soo haray. Weriyaha hadduusan Farmaajo ama nin kaloo Hawiye ka baxsan uusan u nacamleyn, weriye dhexdhexaada ma aha, weriyenim maba yaqaano. Goormaa weriye noqotay? Commentigaa lagu handadaa. Goorma adi weriye noqotay? Goorma adi saa noqotay? Handadaada loo qora, asu xishoona, waa baqa, sababtoo geesi ma aha. Hawiye waxaa keliya dhashiika sida loo rido cid ku gaarta ma laha, laakiin sida maskaxda looga dagaalamo daciifay ka yihiin. Haddaan iscanaanan oo run isku sheegin, micnaha been maa isku sheegnaa? Dadka hortooda wax idinkugu sheegaya, ma been baa isku sheegnaa? Anigu luuq WhatsApp idinma geysane, Messenger maa idin geysta, ma Clubhouse qol iskugu soo. Dadka hortooda ceebihiina ku sheegaa. Hadduu weriye soo qoro ee Farmaajo xukunka waa inuu, war madaxweynihii hore xataa ma soo qori karaan. Qaaraa baqaaya, qaar ayaa cabsanaya. Hadda marka Aweyskii Murusade ee Odowaada wareysanaya, hadda marka ku imaada qodobkiisa, wuxuu dhahay: "Ma moodaa inaad ku qamaartay mustaqbalkaaga siyaasadeed?" Isaga hadda inay kasoo fakataa umalaysiin sax u dhaha. Sababta ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Waa weriyaasha maskaxda laga gumaysto waay, maskaxda laga gumaysto. Marka hadduu inuu u hadlo waa kuwa maskaxda ka gumaysto, waxay ku farxi karaan inuu u hadlo waaye. Hadda commentiga ama ogaa Dalsan soo fiirsho, weriyaha waa saxsan yahay, weriyaha waa saxsan yahay. Guutaana lagu soo daayay, guuta oo xanta gurigooda la imaaday, xanta gurigooda guutooyin waa. Aniga saas uma tababarnin, annaga dhankaas Gorgor kama nihin, Haramcadna kama nihin, been ma fiican, dhankaas Malaysian ka naha. Wallahi, wallaahi alcadiim aan ku dhahay. Weriyahan marka, Hawiyaha marka weriyaha noqdo, fanaan ha noqdo, si uu isaga gado guutooyinkaasi, maskaxda dadka ka qabsado, waa inuu dhahaa: "Ana qabiil qabiil ma jecli, Soomaalinimadaa jeclahay, qabiilka ceeb waaye, Soomaalinimadaa jecla." Hadda fiiri, dadkiisa, walaashiis, walaalkiis, Ilaahay baa aba aakhira ku weydiinaye. Sadaqada Hawiye aad ka qarsatid cid kale kuma waajibto, qabrigaa lagugu cadaabaya. Qur-aanna ma taqaanaan, dhaqanna ma lihidiin. 30kii sano ugu dambeeyey cadaadiskii guutooyinkan horarka ah ayaa saameeyey. Marka wariyaha waa inuu reer magac iska dhigo, waa in Cabdiraxmaan Odow waxa dhibaya sheego, si kuwa kasoo horjeedo uu habi uga dhigo. Eeg meesha lagaala dagaalamo, fiira Aweeskaas Murusada u sababa examplekaaga ah. Keligiisna ma wariye kastoo Hawiye haddaad fiiri comment u qortid, Hadduu soo qoro Muqdisho magaala Hawiye, haddaa comment ugu qorto, may may, qabiilka naga daa ole, qabiilka naga daa, qabiilka naga daa. Nin la yidhaha Cali, mataqaana Cali Xaraare in la dhaha jeclahay, oo VOA u shaqayn jiray, oo haddana YouTube furtay, oo ciduu rabo oo Hawiye ku caaya, yaa comment u qoro? Xataa Hawiyaha kale inta tagaan iska dhaafe, guutooyinkii horarka ah iyaga waaba usii sharaxaan, laakiin nin Hawiya intuu taga ma dhihi kara maxaa saa u sameynaya. Isagana YouTube wax u furta bas inuu siyaasiyiinta bas Hawiye caayo, cid ka hadli kartana malaha. Horta wariyaasheenna waxa waaye kuwa naga soo horjeeda waxay wariye u yaqaanaan kan ayaga ka baqo, kan reer magaal iska dhigo. Haddaa dhahda Habar Gidir maanta, maya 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 maya, fiir fiir, Soomaalinimada fiicanno. Qof Soomaalinimo sheegaayo oo horta Soomaaliya ma jiro annaga maahan. Annaga maxaa u sheegnaa? Cabsi aan ka qabno horarka, cabsi aan ka qabno horarka. Horara kugu sheega, haddaad qabiilkaaga la xishootid gun baa tahay. Mar labaad kugu soo celina, anigoo Cabdiqaadir Boosa oo nin Hawiye ah, oo nin Mudulood ah, oo Abgaal ah, oo Wacaysle, oo Macalin Dhiblaba, oo Ebekergaaba, maxaa kala xishoonaa? Qaranka intaanan u shaqayn waa in eheladeeda, jufadeeda aan habi ka dhigi karo. Qaranka waajib labaad waaye. Hawiyaha waa koowaad, qaranka waa labaad. Haddaan Hawiye hagaajin karin oon midayn karin, qaran wax uma qaban karo. Laakiin maskiinka maskaxda laga xaday ee gumaysi ugu jiro reero kale, haddaad fanaan tahay, haddaad weriye tahay, weligaana ma gaari kartid goob kale. Yaa kuu soo haray? Intaas horta waa inta muuqata, soo maha? Waxaa soo haray gabdhaheena activityga ama YouTube ku jiraan ama meel Facebook Live ha soo galaan. Haddee gabar Hawiyaa tahay, tinteeda wax yar hadday ka qaawanta halkaas, "Naaya is astur, naaya is astur," si kale lagu handado male. Ilan siyaasi maaha, mut weriye maaha, fanaan maaha, maxaa lagu handadaa? "Naaya is astur, make up maas kasoo badisay," wuu tashuusha dheg orodkee isdeesa ma arkaysa, handadaada lagu burnaa. Haddii ayadoo qaawan ilaa hadda gabdhihii wiilashii kulli ceebahooda banaanka ay imaadeen, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, kuwaas haddii Hawiyahaba ugu fiicneen dhanka ceeb asturka, dhankaas Hawiyaha waa ku fiican yihiin, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Ceebaha shakhsiyadeed Hawiye kuma badna, laakiin nacasnimada ku badan. Haddii gabar Hawiye ah maanta Ilaahay ceebteeda ma keenay, wallaahi bilaahi tallaahi la keeno, hal sano lama joojinayo. Hal sano hadda commentiyada tala soo gelinaa. Wiil Hawiye haddii ceebtiisa la helo, 2 sanay socone. Laakiin reeraha kale haddii ceebtooda imaado, haddaysa ayaga is update gareynayn, daqiiqad aa laga gudba leeyahay, mashruuc kale lagu furaa. Adiga waxaa lagaa qabsada biinsaa, waxaa lagaaga xira maskaxda, ma dhaqaaqi kartid. Siyaasigana waa jareena, xildhibaankeena waa jareena, laakiin geesiyaalaa jiro. Cabdiraxmaan Odawaayaa ka mid a, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid a, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka mid a. Waxaa ka mid a nin la yidhaha, fiiri, aniga intaan inta igu reerka ahee aan la xishoonin waxaan ka hadlaynaa. Muuse Suudiyaa ka mid a, Cabdullaahi Maxamed Nuuraa ka mid a, Mahad Salaadaa ka mid a, Cabdi Qeybdiidaa ka mid a, Cabdiqaadir Cosoblaa ka mid a, waxaa ka mid a Xasan Cali Kheyraa ka mid a. Laakiin hogaamiyahooda, kingigooda ma taqaanaan. Marka aarba aaraa ka weyne, kingigooda ma taqaanaan. Cabdullaahi Sanbaloolshe waaye, Sanbaloolshe king, the king waaye, the king waa wallahi. Sababtoo ah weligiis waxaad moodaa inaanan marna maskaxda looga gumaysan reerka uu yahay asaga. Haddii dembi lagaaga dhiga kor reerka ata aad la xishootid. Hadda ka hor anigoo jooga Oslo, Norway, ayaa toddoba ninoo Abgaan anagoo ah oo meel ku wada shaaxayno ayaa toddobadeena mid kamida soo booda, wuxuu dhaha: "War nin anaga dhan fiiri, halkaas waxaa fadhiya kuwo Daarood, halkaas waxaa fadhiya Raxan Weyn." Soomaalida waa taqaana, qabiil qabiila loo kala fiirsaa kafeeyada. War anaga Abgaal, wuxuu yidhi, fiiri, Abgaal basaan nahay, Hawiye basaan meesha ma ceeb maano, dadka ceeb noo malaynayaan. Reerkaasaa marowna ninkasaas dhahay 45 jir waay, 50 jir waay. Wiilkiisa marka soo noqon doonaa. Marka waa ambateen, Ilaahay baan ku dhaarta, waa ambateen, suma wallaahi waa ambateen. Wax kale kuma ambanaha, wax kale kumaada cararinaha, dhashiikani laguma bursan, maskaxdani laga qabsaday. Wax kale kaama rabee, muuqaalkaas kuwaas ambada iiga geey. Sababta maxay tahay? Hadda haddaad aaminaysaa intaad ka tegin, kuwo badanaa Farmaajo iska taageersan oo ka cabsaa in qarandumis lo qarankaana u adeega, aniga dowladda inay burburtaan diida, aniga wuxuusan fikiri karin gumaysiga ka dambeeya. Xasan Sheekh intoo jooga maaragteen sida loo caynayo, macal xaasaskooda la caynaa. Ka war guutooyinkan, xaas Xasan Sheekh kama badbaadin, xaas Sheekh Shariif kama badbaadin. Adigu Farmaajo xaaskiis inkastoo gabadheena tahay, ninka hadli kari gabar ka hadli, gabar waaye, afaraha gabar ha ka hadlin, gabar ha ka hadlin, no, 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 madaxweynaha bas ka siyaasadda ka hadlin, dumar waaye, ha ka sheekay. Waad ambateene soo laabta, waad ambateene soo laabta.
Waa idin salaama, raalli ahaada. Marmarka qaar waxaa loo baahan yahay lahjad kulul inaad dadkaada ku xanaanitid. Berito waxaa la weydiin karaa, intaad Facebook ka hadlaysid, maxaad Hawiye u qabatay? Hawiye malaayiin waa lacag, lama kala gaaro, dhul lama kala gaaro, anfac kale maya, laakiin waxaa la kala gaaraa hadal. Waana qaateen caawa sana filayo waajibku way ka dhacay. Guuleysta, asalaamu calaykum.